Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan khiyaarta nala socotay, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Qodobadan idinku haynana waxaa ka mid ah: Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya xukun dila ku fulisay saddex nin oo lagu eedeeyay weerarkii Hotel Naasa Hablood 2. Madaxweynaha Soomaaliya oo safiirka cusub ee Ruushka kala hadlay sidii dib loogu xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Ruushka. Wasaaradda waxbarashada Puntland oo sheegtay inuu kor u kacday darajada ardada kaalmaha sare ka gala imtixaanka sanadka ee dugsiyada sare ee Puntland. Gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Wadani ee Somaliland oo dib u helay xoriyadiisii 71 cisho kadib. Safiirka Ingiriiska ee fadhiya dalka Mareykanka oo iscasilay kadib markii khilaaf soo kala dhex galay isagii madaxweynaha Mareykanka. Iyo dowladda Faransiiska oo beenisay inuu hubsiisay Jenaraal Khaliifa Haftar oo ka dagaalamo dalka Libiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal aad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyihiisa magaalada Garowe. Hase ahaatee haatanna warkiioo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safiirka cusub ee Ruushka u fadhiisan doona Soomaaliya kala hadlay sidii xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada wadan dib loogu soo celin lahaa iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Siduu warka inoogu faahfaahinaya Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa warqadii aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee dowladda Ruushka usoo magacooda Soomaaliya. Danjiraha cusub ayaa madaxweynaha Soomaaliya soo gaarsiiyey salaan iyo fariin uga waday dhiggiisa dalkaasi Ruushka, isagoona hoosta ka xariiqay in ay dadaalo badan geli doonaan xoojinta xiriirka labada dal, isagoona oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahadceliyey soo dhoweynta wanaagsan ay u sameeyeen. Agaasimo ku-xigeenka warfaafinta madaxtooyada dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa warbaahinta uga warbixiyey aqoonsiga danjiraha cusub ee madaxweynaha Soomaaliya uu ka guddoomay warqadda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta waraaqaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka dalka Ruushka u fadhiyi doona Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Mikhail Golovanov. Danjiraha markii waraaqaha aqoonsiga laga guddoomay kadib, waxay madaxweynaha ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka labada dal, kaas oo ku dhisan iskaashi iyo waxwada qabsi. Danjiraha oo ku hadlayey afka madaxweynihiisa ayaa midnimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya ku tilmaamay inay tahay mid muqadis ah. Sidoo kale danjiruhu waxa uu sheegay in ay ka garab siin doonaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wixii ay uga baahato Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Danjire Mikhail waxa uu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo usoo gudbiyey fariin uu ka sido madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, fariintaas oo ku aadan sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal u dhexeeya, gaar ahaan dhinacyada bini-aadamnimada, isdhexgalka dhaqaale ee labada dal u dhexeeya, iyo sidoo kale sidii tababaro ay u heli lahaayeen shaqaalaha rayidka iyo laamaha ammaanka. Ugu dambeyntiina danjiraha Ruushku waxa uu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo soo gaadhsiiyey martiqaad uu madaxweynuhu kaga qaybgeli doono shirka Afrika ee ku qabsoomi doona Sochi sanadkan dabayaaqadiisa. Waa mahadsantihiin.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa xukun dil toogasho ah ku fulisay saddex nin oo loo haystay inay ka dambeeyeen weeraradii ka dhacay Hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Sida warka inoogu faahfaahinaya wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saaka xukun dil ah ku riday saddex rag, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen weerarkii ka dhacay Hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho 28-kii Oktoobar ee sanadkii 2017, kaasi oo khasaaro kala duwan geystay. Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Cabdulaahi Buule ayaa warbaahintii u akhriyey xukunka dilka lagu fuliyey raggani.
Taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii shanaad 2018.
Waxaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal Farxaan Maxamed Samantar, 21 jir ah, ina Safiye Maxamed, ku dhashay Galguduud; Cabdinaasir Dhaqane Xasan, 19 jir ah, ina Xabiibo Maxamuud, ku dhashay Gedo; Abshir Maxamed Xaaji Buulle, 21 jir ah, ina Xabiibo Maxamed, ku dhashay Saakow, kuwaas oo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis, iyo in ay ka mid ahaayeen koox weerar argagixiso ku qaaday Hotel Naasa Hablood 2, taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii tobnaad 2017, weerarkaas oo sababay khasaare naf iyo maal ah, waxaana ku geeriyooday weerarka inta la hubiyey 18 ruux, iyadoo ay ku dhaawacmeen 47 ruux oo kale. Taariikhdu markay 30-kii bishii shanaad 2018 waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii dadkii ku geeriyooday weerarkii Naasa Hablood 2, taariikhdu markay 28-kii bishii tobnaad 2017. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii toddobaad 2019 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Wabillaahi towfiiq.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Garowe, isagoona la kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kalana hadlay xaaladaha guud ee dalka, siduu warka inoogu faahfaahinaya waryahana Maxamed Saalax.
Kulankan oo ay madaxtooyada Puntland ee Garowe ku yeesheen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo safiirka cusub ee Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Nicolas Martinez, waxay ka wada hadleen mashaariicda ay Midowga Yurub ka wadaan deegaanada Puntland iyo arrimaha Soomaaliya, sida ay warfidiyeenka u sheegeen.
Waxaan Puntland haddaan nahay u sheegnay una caddaynay inaan mar walba diyaar u nahay inaan qeyb libaaxle ka qaadano dib u dhiska Soomaaliya ku dhisan midnimadii Soomaaliya, ku dhisan nidaamka federaaliga ah ay qaadatay, iyaga oo la tixgelinayo marxaladaha siyaasadeed hadda la marayo. Waxaan rajaynaynaa muddada uu joogo inuu qayb ka qaadan doono dhismaha siyaasadda iyo amniga iyo dhaqaalaha dalka Soomaaliya.
Warm welcome that they have given to me and to my delegation.
Waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweynta diiran ee naloo sameeyey. Kani waa socdaalkaygii ugu horreeyey ee aan ku tago meel Muqdisho ka baxsan oo aan ku imaado Garowe. Waxaana rabaa inaan indho indheeyo mashaariicda Midowga Yurub ee halkan laga wado iyo inaan sidoo kale rajo wanaagsan u muujino dadka reer Puntland.
Give better hope some of the people of your state.
Safiirka ayaa dhinaca kale kulan la qaadanaya wasiirada qorsheynta iyo maaliyadda. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa ka warbixiyey kulan uu la qaatay guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada ee Somaliland, siduu warkaa inoogu faahfaahinaya waryahana Warsame Laacdheere.
Kulankan ay la yeesheen guddida arrimaha bulshada iyo diinta golaha wakiilada Somaliland wasiirka caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdulaahi Bede ayaa warbaahintu dabajoog ka ahayd. Markii kulankaas soo ilaaday, waxaa ka warbixiya waxyaabay ay kaga hadleen kulankoodan wasiirka caafimaadka Somaliland.
Guddidu waxay xil saaran tahay marka golaha la eego arrimaha bulshada iyo diinta. Wasaaradda caafimaadkuna waxay bixisaa adeeg bulsho ayay bixisaa. Marka si guud waxay ahayd uun iswaraysi, isxog waraysi. Bal anigu maadaama wasiir cusub aan ahay, qorshayaasha aan doonayo inaan wasaaradda ku hago, mushkiladaha jira ilaa imika inta aan joogay aan arkay iyo fikradaha anugu aan isleeyahay waa lagu xallin karaa. Horta si guud iswaraysi guud unbay ahayd.
Dhanka kale, wasiirka caafimaadku wuxuu iftiimiyey caqabadaha wasaaradda caafimaadka ku gadaama iyo qorshayaasha uga meeliya.
Dee qof kasta iska arkaya. Innaga kow waxa ugu horeeya adeega caafimaadka dalka sidii loo wada gaarsiin lahaa oo caqabad oo miyi magaalaba. Innaga adeega caafimaadku laba qaybood, saddex qaybood baa ugu muhiimsan. Qaybta koowaad waxa weeye waxaa la dhahdo primary health care-ka, ama waxaa la dhahdo adeegaasi waa adeegan ugu muhiimsan ay tahay in dalka la gaarsiiyo. Waa adeegan ay helaan hooyadii dhallaanku ay helaan. Markaad guud ahaan waddanka eegto, dee intii dalku jiray waxaan ku guulaysanay inaynu adeega aada u fidino, laakiin ilaa imika haddana inagu kuma qanacsan meesha soo gaaray. Marka waxaan doonaa in kor loo qaado adeegga. Markaan kor u qaadno, wuxuu fududeynayaa baahida loo qabo in qofku dhakhtarka weyn tago. Markaa kaasi qodob buu ahaa. Qodobka labaad, dhakhtarada weyn laftooda markaad eegto Somaliland, dhakhtaro badan baa jira oo dowladdu ay gacanta ku hayso. Ha u badnaadaan caasimadaha inay kuwa ku yaala, kuwa laftooda dee waxaad arkaysaa Hargeysa oo kale dhakhtarka weyn waxaa la dhisay 50-meeyadii beri Ingiriisku joogay.
Hargeysa waxa laga yaabaa inay dad ku nool ahaayeen 30,000, 40,000 oo qof. Maanta waa 1.5 milyan. Marka waad garan kartaa dee dhakhtarkaasi intuu leekaa markaa iyo inta hadda uu leegyahay dadku adeega uu la rabo inuu adeego. Marka culays baa jira lafteed. Marka waxaan ka fikiraya dhakhtarka laftiisii in kow la hagaajiyo tayadii oo adeeg bixinta la hagaajiyo, labo isaga laftiisa sidii loo weyneyn lahaa, iyo saddex sidii uu u gaari lahaa heer aanu u baahan in la kabo ee isagoo iswadi karo. Kaasaa qodobka saddexaad jira. Waxa weeye caafimaadka waxaa qayb ka ah wacyigelinta oo waxa weeyaan xanuuno badan oo waxa weye qofka ku dhici lahaa waxaa yareeya qofka wacyigiisu marka uu kordho, aqoonta uu leeyahay xanuunka markay korodho, ee qofku isbedelo habdhaqankiisa, ama ha noqoto cuntada, ama ha noqoto wuxuu cabayo, ama ha noqoto hurdada, ama jimicsiga, ama habnololeedka. Marka taa lafteedana qorshe waxay tahay inaynu Somaliland dadkeenna wacyigelinta aanu badino, miidiyada la isticmaalo, caafimaadku noqdo wax lagu barto iskuulka oo manhajka ardayga loogu daro, midba intuu qaadi karayo, dugsiga hoose, ka dhexe, ka sare. Taasi lafteed waxay yareynaysaa in qofka uu xanuun ku dhaco. Ila Ilaahay baa keena xanuunka, laakiin haddana dee waa la yaqaana xanuunka wixii sababayay. Marka haddaynu taana ku guulaysano in dadkeennan wacyigooda iyo aqoontooda kor u qaadno, waxaynu yareynaynaa xanuuno badan, ama ha noqdaan kuwa faafa ama kuwaan faafa.
Wasiir Bede aanu weydiinay ka wasiir caafimaadhaan qorshayaasha uga meel yaalla dhakhaatiirta ajaanibka ee dalka imanaya ayaa ku jawaabay.
Waxaynu u baahannaha in xirfaddii iyo aqoontiina waxaynu u baahannahay cid waxay inagala qabata. Waad saxan tahay oo dee dhakhaatiir badan oo ajaanib ay noo yimaadeen. Laba haba u yimaadaan: qaarkood dad kale dhakhtarada privateka baa keensada, qaar kalena waxa laga yaabaa inagu inaynu dowlad ahaan ba inoo shaqeeyaan, dhakhtarka weyn Hargeyso kale, dhakhtarada kaleba ay noo joogaan. Imaatinkooda laba shardi baa ku xidhan: kow, in baahidu ka timaado innaga dowlad ahaan, baahi saxa; labo, in baahida inaga timiday iyo islahaadaan qofka aqoontiisa. Horta labadaas shardi waa muhiima. Qofkuna uu shuruucda waddanka amaha socdaalka inuu qof ixtiraamo oo soo mara dariiqeeda noqdo.
Warsame Saciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aabba Soomaaliyeed oo in ka badan 47 sano ka ganacsanaya kalluunka ayaa ka warbixinaya caqabadihii soo wajahay muddadii uu kalluunka ka ganacsanayay. Siduu warka inoogu faahfaahinaya wariyaheena Mukhtaar Cabdi Aadan.
6 biloodaa la qalaj jira kuwa xaniidka ah oo la jarjaro oo gaariga lagu goobeeyo, jeedarka waaye, xaggaa lagu suubi jira, baryaa laga keeni jiray.
Waa mid ka mid ah dadka da'da ah ee ku ganacsada afaafka hore ee badda degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaan kula kulmay afaafka hore ee badda isaga oo ku guda jira raadinta waxa uu noloshiisa ku maareeyo. Dunidan aan ku nool nahay ayaa bulshada siyaabo kala duwan waxa ay uga soo saartaan nolol maalmeedkooda. Subax waliba waxa uu u kalahaa sidii uu u heli lahaa nolol maalmeedkiisa isagoo halkan ku ganacsanaya. Mana lahan goob ama sandaqad uu ka galo cadceedda. Iyadoo haatan lagu guda jiro wakhtiga badxireenka ah ayaa waxa uu iiga sheekeeyey qaabka uu u kalluumaysto iyo qaabka uu halkan ugu ganacsado.
Malaay badda waa iska buuxaa, laakiin eredda uu ka xirmaa badda. Badda markii oo badxireen waa lagu dhahaa arkeysa, baddii xeebtii uu ka geli karin, matoorkii doontii aan geli karin. Waa jajabaysaa, waxaa ku soo dhacay mooy. Marka sidaas waa badxireenta, malaay waa ku jiraa. Bad malaay la'aan ma noqoto. Laakiin badxireen waxaa loo dhahaa geladii. Waa badan yihiin malaay, wax laga tiri kara ma amaani, laakiin waxaa waaye labadan majabtaa la yidhaha, kana sheeraana la yidhaahdaa. Kan sheeraan waaye.
Sheeraan kanaa la yidhahdaa.
Kanna majabtadaa la yidhaahdaa, tira stelin waa la yidhaahdaa. Marka labadaas nooc u ah.
Labadooda maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin malaay waa isla yihiin, laakiin waa kala fiican yihiin. Kanaa fiican. Dhinanka haddii la yidhaahdo iyo macaan, kanaa mac. Kanna wuxuu ku macayahay markii saan laga dhigo oo malaayga dhanba ka macyahay isna. Markii la qalajiyo. Markuu ceerankiisa yaha kanaa mac.
Dhinaca kale waxaan wax ka weydiiyey sida uu noloshiisa ugu maareeyo wax soo saarkan aad gado. Noloshaada sidee ugu maaraysaa?
Wallaahi nolosheeda waa ku maarayaa, ilmaha waa ku korsadaa, sidaasaan ugu noolnahay. Malaay waxa waaye ilma ku korsasho. Ninkii matoor iyo iska leh waa ninkaas, waa nin oo kastooba markaas ka taajiri kara, laakiin nin oo sidaan oo kale ah waxa waaye nafsadiisa iyo ilmaha lagu buryaa.
Sidoo kale waxaan wax ka weydiiyey muddadii uu ku jiray hawshan iyo caqabadaha uu kala kulmay.
Wallaahi waa badanta, 47 sana baddaas aan qabaankaanka joogay, aan ka noolahay, aan ku shaqaysanaa.
47 sano.
Inta ka horeysana ana meel badlaan ku dhashtay, baddaasna isaga noolahay, laakiin hadda ala kabaanku soo biir waa 47 sano.
Marka 47 sana aad malaaygan ka shaqaynaysid, aad soo dabanaysid, wax caqabada aad kala kulanto ma jiraa?
Anigu malaay waa daba jir, waa iska dhaaf malaay kabaankaan aan hayo furihiis, aan kabaankaan dhaqay, kabaankaan dhaqi jiray. Marka sidaas hadda kuwaan waa iska gataay, shaqadeedina waa iska watay.
Kuwaan hadda meeqa maalina ku dhiman aad ku dhammaynay hawshooda?
Hawshaada bis waa qalaleen hadda, gadad le u dhiman. Way qalaleen, way gaduuteen, hadda waxaa u dhiman in la gada leh.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.
Gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Wadani ayaa xoriyadiisa dib u helay kadib markuu 71 cisho uu ku xirnaa magaalada Hargeysa, kadib markii maxkamadda ay ku xukuntay 6 bilood oo xariga horay. Siduu warka inoogu faahfaahinaya Warsame Laacdheere.
Gudoomiyihii garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Sidiiq Cabdulaahi Dhama, ayaa xabsiga laga sii daayey markii ay maxkamadda gobolka Maroodijeex hore ugu xukuntay 6 bilood oo xadhiga, kadib markii ay u iibiyeen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani. Haddaba waxaa ka hadlay sii deynta mas-uulkani mid ka mida qareemadii u doodayey.
Mahad celinaa Ilaahay, marka labaadna waxaan u mahad celinaa garsoorkii sida fiican dacwaddiisa ka yeelay iyo ciidankii asluubta ee sida wanaagsan ee anshaxa ku dhisan ee magacoodaba ku cad ee asluubta uula dhaqmay sida naxariista leh ee wanaagsan ee ahayd in loola dhaqmo. Wax kale oo aan u mahad celinayaa dhammaan looyaradii iyo asxaabtii kale ee dacwaddan iyo cid kasta oo gudeeyiyo dalba joogta oo ka xumayd xadhiggaa sharci darrada ee loo geystay muwakilkayaga Maxamed Sidiiq Dhamme.
Geestiisa isna waxaa ka hadlay xoogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi.
Waa mahadnaqun. Waxaan runtii halkan u joognaa, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in walaalkeen Maxamed Sidiiq Dhamme uu maanta xorriyaddiisii dib u helay. Arrintaasi farxad weyn bay run ahaantii xisbi ahaan iyo shacabka reer Somaliland ba u tahay. Waxaan u mahadnaqaynaa garsoorkii, waxaan u mahadnaqaynaa taageerayaashii xisbiga ee, maxaan ku dhahday, arrintaasi inta badan garab taagnaa walaalkood. Waxaan u mahadnaqaynaa looyaradii ayaan u mahadnaqaynaa. Maxamed Sidiiq Dhamme wuu soo baxay. Waxaan rajaynaynaa dadka kale ee sidaa Sidiiq dulmiga ugu xidhnaa iyaguna dulmiga ugu xidhan inay iyaguna ay xornimadooda helaan. Sidaa looyarku sheegay, xadhiggiisu marka horena sharci mu ahayn, iminkana waa ku faraxsannahay inuu inala joogo isagoo xorriyaddiisii haysta.
Dhanka kale isna waxaa ka hadlay madashani siyaasi Cabdulaahi Axmed Daamur oo sheegay inay habboonayd inay xukuumaddu xidhxidho beelaha ku dagaalamaya degmada Ceel Afweyn.
Dhalinyarada ee xisbiga ballaaran Wadani ayaa maanta xorriyaddiisa dib u helay. Somaliland oo dhan bay guul u tahay. Ilaahna waana kala furtay qoladan Kulmiyo oo waxaanu maaganay Ilaahunbaa ogaa. Maanta se hadduu bannaanka joogo waa Ilaah mahaddi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xidhxidh, xadhig iyo qabasho waxa u baahan dadkaa isku daroonaya ee isku gardaroonaya ee isdilaya ee Ceelafweyn area aynu ka nasan la'nahay. Hadday xukuumaddu shaqadeeda qabsanayso, halkaasaa xidhxidh iyo xadhig u baahan, halkaasay tahay inay ka howlgalaan. Anigu markaa waxaan leeyahay, Ilaah baa marka koowaad mahad leh, marka labaad waxaa mahad leh ninkaasoo ah nin xisbiyahana oo geesiya oo caddaaladdii oggolaaday oo u dhabar adeegay oo intii la waday hawshaasoo dhan xisbinimo ku waday iyo sharaf ku waday. Waxaan leeyahay runtii caddaaladdu way sarraynaysaa. Sida uu maanta ugu soo baxay garsoorka ayaannu insha Allah aniguna aaminsannahay Somaliland in garsoorku kor noqdo oo sidaa ka sii wanaagsanaado. Waannu ku ammaanaynaa kaalintaa uu qaatay.
Ugu dambayntii madashani waxaa ka hadlay Maxamed Sidiiq Cabdulaahi Dhame oo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay sii deyntiisa.
71 cisho kadib waxaan maanta helay xorriyaddeydii asaasiga ahayd ee markii horena xaqdarrada laygaga qaaday iyo xadhiggayga qafaalashada ahaa oo runtii aan waafaqsanayn sharciga. Markii la xidhayna aan loo maray sifo sharciya oon waaran laygu xidhin oo aan la ilaalin xurmadii gurigii hoyga oo ay ciidanka bilaysku sameeyeen wax aan u wanaagsanayn sumcadda iyo sharafta Somaliland. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa Ilaahay.
Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa xisbi weynaha Waddani gudiyo dibadba. Waxaanaan ku soo baxay dadaalkii xisbiga iyo dadaalkii ay muujiyeen hoggaanka iyo madaxda xisbigu. Waxaanaan runtii mahad weyn u dirayaa iyagana dhammaan ummadda Somaliland ee xaqa baal taagnayd ee xaqdarradana ka dhiidhiday. Xadhigu markuu xaqdarro yahay ma aha wax dhiba qofka, mana aha wax kugu samaynaya adiga niyad jab. Waxaad dareemaysaa kalsooni iyo karti kaloo dheeraada. Xukuumadda Kulmiyana miduun baan anugu farriin u dirayaa. Waxaan leeyahay xadhiggiina waanu adkaysanaynaa, idinkuna xorriyad hadalkayaga iyo inaannu soo bandhigno dhaliilihiinna, galdaloolooyinkiinna xamil iyo adaygu yeesha.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa daha furay koobka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo warkaan Muqdisho inooga soo diray Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Ciyaartan uu daahfuray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa ahayd ciyaarta kubadda gacanta oo loo qabtay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Ciyaartan ayaa lagu bilaabay degmooyinka Xamarweyne iyo Hodan. Garoonka ciyaarta ay ka socotay waxaa soo buux dhaafiyey labada bulsho ee ka socda degmooyinka Hodan iyo weliba Xamarweyne iyo weliba taageerayaasha kale ee ka socda degmooyinka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta iyo kubadda gacanta oo goobta ka hadlay ayaa waxay sheegeen faa'iidada ay leedahay ciyaartan loo qabtay dhalinyarada 17-ka degmo ee gobolka Banaadir.
Waxaan galabta aad ugu faraxsanahay anoo ku hadlayo magaca xiriir Soomaalida kubadda gacanta inaan sanadkii labaad oo xiriira aan ka qayb qaadano annaga iyo maamulka isboortiga gobolka Banaadir oo kaashanaya maamulkiisa sare in dib loo soo celiyo tartamadii lagu qaban jiray gobolka Banaadir, kaasoo muhiimad weyn uu lahaa isboortiga dalka. Waxaan aad ugu faraxsannahay tartan kastoo la qabto in laga helo ciyaartooy wax u tari karta ciyaaraha kubadda gacanta, gaar ahaan xulka qaranka qayb weyn ka qaadata.
Mudana guddoomiye, dhallinyarada hortaada ka muuqato carruurta ah waa dhallinyaro lagu tababaro degmooyinka gobolka Banaadir, oona loo bilaabay sports loo yaqaano mini sports, oo hadda waqtiyada habeenkii markay iskuulaad ka soo baxaan ama dugsiga ay ka soo baxaan lagu tababaro degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana ku bilaabnay ilaa afar degmo oo ay ka mid tahay degmada Shibis, degmada hadda ku sugannahay Cabdicasiis, degmada Boondheere iyo degmada Shangaani.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo daafuray ciyaartan loo qabtay dhalinyarada 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa sheegay inay faa'iido badan u leedahay isdhexgalka bulshada, sidoo kalena kaalin ay ka qaadan karto sugidda amniga.
Marka shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, siiba shacabka caasimadda, waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno doorkooda muhiimka ah oo ay ka qaataan horumarka iyo dib u dhiska caasimadda. Tartanka kubadda gacanta in dib loo soo nooleeyo, tartamadii hore la qaban jiray la qabto, waxay ka tarjumaysaa aragtida maamulka gobolka Banaadir ee ah in caasimaddan ay ku soo noqoto sidii barsamaadkii ahaan jirtay, la tartanta caasimadaha adduunka. Siday ku noqon kartana waxaa waaye waa bulshadeeda iyo dhallinyaradeeda oo gacmaha isqabsaday oo muujiya caalamkana tusa sidii ay ahaan jirtay si ka fiican oo ka qurux badan inay tahay. Shakiga ma jiro dhallinyarada Soomaaliyeed ee hal abuurka ku jira, weliba cayaaraha inay yihiin waxa midayn kara bulshada. Bulshada caasimadana runtii waxaa muuqdaa inay midoobeen, gacmaha isqabsadeen, isboortigana ay aada horumarkiisa u jecel yihiin. Waxaan rabnaa dhallinyarada 17-ka degmo cayaarahan kubadda gacanta inay muujiyaan cayaar wanaag, waayo beritoole dadkii matali lahaa qaranka Soomaaliyeed, dadkii calanka Soomaaliyeed u istaagi lahaa waxay ku dhex jiraan waa dhallinyarada hadda tartamaysa.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa sheegtay inay kor u kacday darajada ardayda kaalmaha sare ka gala imtixaankii deegaanada Puntland ee ka qaaday ardayda dugsiyada sare, siduu warka inugu faahfaahinayo wariyahana Maxamed Maxamuud Saalax.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Puntland oo halkan oo ah xarunta wasaaradda ee Garowe ku shaaciyey natiijada imtixaanka fasalka afraad ee dugsiyada sare ee Puntland.
Ayaa sheegay in caqabado badan kadib ay wax lagu farxo tahay inay kor u kac samaysay darajada ardayda kaalimaha hore ka galay imtixaanka sanadkan, sidoo kalena hoosu dhacu ku yimid marka loo barbardhigo sanadihii lasoo dhaafay tirada imtixaanka ku dhacday oo gaaraysa 84 arday guud ahaan dugsiyada sare ee Puntland. Axmed Saahid oo ah madaxa imtixaanaadka ee wasaaradda ayaa si kooban u sharaxaya howlihii wasaaraddu ay ka martay qaadista iyo sixidda imtixaanka, waxaana uu dhinaca kale tilmaamayaa iskuullada kaalimaha hore ka galay natiijada.
Waxaanu ka duulaynaa had iyo goor halbeegyada imtixaanka lagu cabiro inay noqdaan halbeegyo standard ah oo tayo leh oo aan marna compromise laga gelaynin waxbarashadeena aan ka gelaynin. Imtixaankii ardada natiijadoodii, A-da ardada keentay waxay noqdeen 205 arday bay noqdeen. A minuskana ardada keentay waxay noqdeen 286 arday. Iskuulka Buraan baa sanadkan wuxuu ahaa iskuulka ugu performancega fiicnaa iskuullada. Ardaydiisu aad bay u yarayd oo dhowr iyo toban arday bay ahaayeen. Iskuulkaasi wuxuu keenay B+ buu keenay, B+. Iskuulka Boosaaso Public oo iskuul ardadiisu ay dhowr boqol, 200 ku dhowaayeen ugu yaraan, baa ku xigay oo lambar 2 galay. Iskuulkaasi wuxuu keenay B ayuu keenay. Iskuulka Galdogob isagana, Galdogob Secondary, wuxuu keenay B.
Xildhibaan Cali Dhahar oo ka mid ah guddiga baarlamaanka Puntland u qaabilsan arrimaha bulshada oo goobtan joogay ayaa tilmaamay in wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay isku dayday inay fashiliso imtixaanka intii lagu guda jiray qaadistiisa.
Runtii waxaanu aada uga xunnahay, maadaama dowladda Soomaaliyeed ay nidaam federaal ku dhisan tahay, waxyaabihii dhacdhacayay ee nagaga imanayay dowladda federaalka, siba wasiirka wasaaradda, maadaama wasiirku wuxuu hagayaa siyaasaddii dowladda federaalka. Waxaanu ka xunnahay inay carqalad ku noqdaan meeshii keliya ahayd ee Soomaaliya ay ka dhisnayd waxbarashadu oo ah Puntland, halkii ay kaga dayan lahaayeen oo gardaadin lahaayeen. Taa aad baanu uga xunnahay. Waxaanu dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda salsare dhowr goorna lala xidhiiray, lala wadaagay inay arrintaasi weli taagan tahay, wax tallaabana ayna ka qaadin. Waxaanu mar labaad xusuusinaynaa inay doorkooda qaataan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdilaahi Maxamed Xasan ayaa shaaciyey magacyada 10-ka arday ee kaalimaha sare ka galay natiijada imtixaanka, kuwaasi oo uu kaalinta koowaad u galay Khadar Siciid Salaad oo ka baxay dugsiga sare ee Boosaaso Public.
Ardayga koowaad ee ardayda Puntland sanadka kaalinta koowaad galay waa Khadar Siciid Salaad. Wuxuu ka soo baxay dugsiga Boosaaso Public. Ninkaasi waa ardaygii ugu sarreeyey guud ahaan ardayda 5000 ah. Wuxuu helay 98, macnaha 2 point baa ka dhinaa imtixaankii guud ahaan ee dalka, 98. U duceeya insha Allah ardaygaas. Waxaa ku xigta gabadh. Gabadhaasi waxaa la yidhahdaa Aasiya Cabdirasaaq Xirsi Cusmaan. Gabadhaasi waxay ka soo baxday dugsiga Galdogob. Gabadhaasi waa Galdogob. Waxay iyaduna heshay natiijada ah 97.60 86. Waa gabadhaas weeyaan. Kaalinta saddexaad waxaa galay Cabdiraxmaan Cali Maxamed Yuusuf, waa wiil Imaamu Nawawi Boosaaso, 97.43.
Wasiirka ayaa dhinaca kale walaac ka muujiyey shahaadada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ardaydan ka baxday dugsiyada sare oo uu sheegay in ilaa hadda mugdi ku jiro helisteeda lana siyaasadeeyey.
Ilaa iyo hadda arrintaas shahaadada federaalka ilaa iyo hadda xal looma helin. Xalu helideedaasna waa arrin la siyaasadeeyey oo bulshada Puntland iyo dhammaan dowladda Puntlandba ay og tahay. Arrintaas waxaa looga fadhiyaa dowladda federaalka ah inay wax ka qabato.
Natiijada imtixaanka ardayda dugsiyada sare ee Puntland ayaa sanadkan ku soo aaday iyadoo aan weli xal laga gaarin khilaafka u dhexeeya wasaaradda waxbarashada Puntland iyo wasaaradda waxbarashada heer federaalkaasi oo caqabad ku noqon kara in ardaydani ay helaan shahaadada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo muhiim u ah marka loo baahdo inay waxbarasho dibadda u aadaan. Maxamed Maxamuud Xaliye, SBC, Garowe.
Daawadayaal, warkii oo idinka imaanaya stuudiyaha SBC ee magaalada Garowe waa naga intaa. Intaynu dib u kulmayno, nabadiino.